شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا.
Waxaanuna u ducaynaynaa dadkii arrinta tan aasaasay ee horseeday ee ay ka mid yihiin culimmada hadda inala joogta iyo kuwo kaloo maqan ay ka mid yihiin. Inta maqan baan wax ka xusayaa, inta maqan baan wax ka xusayaa. Ilaahay khayr ha siiyo. Kow waxaa ka mid ah Cabdinaasir, waxaan leeyahay Maxamed Cabdinaasir Aw Ducaale, Ilaahay khayr adduunyo mid aakhiraba ha siiyo. Waxaa kaloo ka mid ah Sheikh Shaafici, sheikh la yidhaahdo idinku garan maysaane, Ilaahay iyagana khayr adduuniya khayr aakhiraba ha siiyo. Waxaa kaloo ka mid ah Maxamed Xaaji Aadan Xadeed ninka la yidhaahdo baa ka mid ah, Ilaahay khayr adduuniya khayr aakhiraba ha siiyo. Waxaa ka mid ah Hiirad Cumar Ciise, Ilaahay khayr ha siiyo. Hiirad Cumar Ciisaa ka mid ah ragga hawsha weyn ka sii qaatay. Waxaa kaloo ka mid ah Doctor Cali Maxamed Saalax, dictoorka la yidhaahdo baa ka mid ah, Ilaahay khayr adduuniya mid aakhiraba ha siiyo. Waxaa kaloo ka mid ahaa Doctor Cabdinuur oo dhintay, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Waxaanuna u baryaynaa in Ilaahay ma garanaysaa jannadii Fardowse ka waraabiyo.
Halkan macadkii baa inoo ka dhisan, Ilaahay intii dhisa khayra siiyo. Halkan secondary baa inoo ka dhisan, halkan dugsi dhexaa inoo ka dhisan, halkan cusbitaal baa inoo ka dhisan. Ilaahay khayra siiyo dadkii dhisay, Canab Xaaji Xuseen, Cabdikariim, Cabdixakiin Axmed Xirsi iyo intii kale ee ka qayb qaadatay ee dhistayna waa u ducaynaynaa Ilahay subxana, laannu magaaladeena wax fiican bay kusoo kordhiyeen. Waxaynu u baahannahay magaaladaasi inay ka faa'iidaysato resourceska iyo khayraadka ay haysato. Dhismayaasha laynoo dhisay waxba ina tari maayaan haddaynan ka faa'iidin. Guri meel ka dhisan buu noqonaya, dhagax meel ka dhisan buu noqonaya. Macadkaasi waxaa laydinku furay oo ummadda dhistay ayan Carooley aqoon oo meelay ku taallo aqoon oo say u tahay aqoon oo qaar u haystaan magaalooyin waaweyn. Waxay u baahtay inay wax ku bartaan, dadkaasina ajar ka helaan, idinkuna aa ka faa'iidaan. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala intii dhistan Ilahay khayr inu ka siiyo, inta macallimiinta ka ana waa u mahad celinaynaa, iyaga qudhada waa ilaawe. Marka waktigaa yar runtii kelmadana dad badan baa u harsan.
Soo dhoweynaya oo salaamaya wax alla wixii ka qayb galay. Ma tirin karo ninkii dhagax saaray, ninka dhisay, ninka habeeyey, qolada maanta ugu dambaysa oo maxfaladda maxfalka xidhxidhay oo hagaajiyey iyo kii mid walba waa mahad Ilaahay baanu celinayaa.
Waxaa loo baahan yahay khayr Ilaahay ha siiyo dadkii guriga inoo dhisay oo dadku inay jahliga kaga baxaan ugu talagalay oo kharashkoodii geliyey oo haddeer laga warbixinayey, iyana inay ajar ka helaan oo maalinta qiyaame ay u aayaan iyana wax u gelinayey, innagana naarta inagaga badbaadinayey. Waxaa loo baahan yahay in laga faa'iidaysto oo khayr Allaha siiya dadkana abaalkooda la gudo, innana aan ka faa'iidaysanno. Intaasaan ku soo gebagabaynaya.
Macadkan qiimaha badan ee xafladdii sii furitaanka aynu maanta u fadhino, in allaale intii wax ku bixisay, haddii ay noqoto kuwo dhaqaale ku bixiyey, haddii ay noqoto kuwo xooggooda ku bixiyey, haddii ay noqoto kuwo talo ku bixiyey, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wixii ay ka shaqeeyeen oo ahaa macadkan inuu dhismo, Ilaahay ha ka aqbalo, miisaanka xasanaadkana Allah ugu daro. Si gaara waxaynu u xusaynaa Maxamed Cabdinaasir Aw Ducaale, waxaynu xusaynaa Xadeed, waxaynu xusaynaa Hiirad, waxaynu xusaynaa Shaafici, waxaynu xusaynaa sheekha dictoorka ee la yidhaahdo Doctor Cali Maxamed Saalex iyo Cabdinuur oo geeriyooday sida la tilmaamay, Allah u naxariisto isagana. Iyagana Ilaahay tabaaraka wa tacaala miisaanka xasanaadka dhismihii ay dhiseen iyo khayrkii ay ka shaqeeyeen wakaa muuqday, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Innaga waxayna la gudboon sidii horeyba loo tilmaamay inaynu ka faa'iidaysano.
Waynu u mahad celinaynaa dadku sideedaba qofkii khayr qabta. Rasuulku wuxu uhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Qofka dadka aan mahadin, waxay dadku qabtaane wanaagsan qofka aan mahadin, Ilaahayna ma mahadiyo. Macadkaa dadki ka shaqeeyey.
Wax jooga iyo wax maqan iyo wax dhintayba, Ilahay waxaynu uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu uga dhigo sadaqa jaariya iyo cilmi lagu intifaaco. Raggii horaan la qabaa, sidaa ragga gaarka ah ee iska xil saaray hawsha tan ee hawsha miisaankeeda iyo mucdeeda lahaa, miisaankeeda lahaa, gaar baan u xusaynaa. Oo Maxamed Naasir Awducaale aad buu runtii u mahadsan yahay, waa ninka abaabulka badan galay. Waxaa ka mid ah Sheekh Cali Maxamed Saalax, doctoorka, oo waa sheikha Norway, magaalada Norway, waddanka Norway buu sheikh ka yahay, magaalo ka mid ah. Ninka halkaa inaga soo diray kharashka ee dadaalay ee yidhi Carooley macadkaa laga dhiso wax ka qabtay. Sheekh Shaafic oo culimada Nairobi ka mid ah waa u ducaynaynaa. Culimada kale ee ragga ganacsada ah ee Hiirad iyo Xadeed, raggaasina runtii qayb weyn bay ka qaateen. Dhammaantood waxaan Ilahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala Allah uga dhigo fii miisaani xasanaatihim yowma alqiyaama, maalinta qiyaame miisaanka xasanaadka Allah uu kordhiyo, oo kuwii ku tanaada ee Ilaahay dhibaatooyinka iyo aafooyinka iyo masaa'ibka kaga leexiyo Allah uga dhiga baynu leenahay.